Wiil ama gabar dhiban haddaad aragtid, ha ka dhaqaaqin. Aadaan u calool xumaadaa aniga Cedar mar kasta aan magaalada imaado, waqti socodkayga waa yaryahay. 4 beri DC aan joogaa, 2 beriyaa magaalada imaadaa. Mar kasta magaalada aan imaado waan isku dayaa in hal mar at least Cedar aan socdo ama maqaayad aan galo, cunto aan ka cuno ama shaha aan ka cabo, ciyaalka yaryar leesaan u arko. And waxaan ka calool xumaadaa dadka say uga dhaqaaqayaan. Aniga qof haddaan arko, intii ii ogolaatay inay ila hadlaan, waxaan wacaa ama Jamaal xafiiskiisa ama waxaan wacaa county officialka inaan dhaho qof u soo dira, wiil yaraa inta taagan, 17 jir waaye, 15 jir waaye, daduu u baahan yahay. Iyagana waan waraystaa. Marka tan i gaarsiinaysa midda labaad aan idinkaga baahanahay, and tanna waa dadkeenaan diinta yaqaano ama diinta dadka la wadaago, ay hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena ay ku xiran yihiin. Waalidiinta jimco kasto salaada markay idiin imaadaan, waaniya ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo ama ha la dulmiyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah bannaanka haddii loo daayo Minneapolis, intuu aadaa? Maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, in annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa annagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna, because tusaalaa idin siinayaa. And Jamaal wuu og yahay, waxaan u malaynayaa inuu la hadlay wiilkan yar. Wiil yariis ayaan dhaweete magaalada maqaayadda Dhilaan fadhiyey. Cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, "Hay eedo," aan ku hay, habar yaraan ku dhahay. And then he's like, "Cadaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir ee America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen. I think meel in la geeyay, I'm not sure, waa follow up garayn doonaa. But waa iga celinaya Cali. Waxaan ku dhahay, hooyadiis arbaa inaa u tago, qol ku xer, wax kasta ku suubi, anything suubi, laakiin cunugaaga bannaanka ha u dirin. Waa idin baryaaya. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayt inay joogaan oo jecel xumaanteenna inay faafiyaan, oo jecel in Somali communityga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay narufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh. Inta keliya annaga faa'iido noogu jirto waa inaan isgarab taagnaano, waa inaan qofka walaalkeen dhiban aan caawinno, kii horay u socdayna aan dhabarka ka sii riixno. Intaas annaga faa'iido noogu jirto. Dad yaraan nahay, waa cusub nahay. Haddaanan annaga istaakulaynin oo aan meel isgaarsiinin, wax ma noqonayno. Qaar waa jiraan guulaysteen oo aanan taakulaynin, laakiin inaan is ilowna ma aha, inaan weligeen iswalaalaysano waa muhiim. Marka intaasaa idinkaga tagayaa. Iga raalli ahaada, waa calool xumaaday because dhalinyaro wiilal, wiilkayga waa 16 jir. Aadaan u dareemay because wuuna u ekaa wiilasha hadda timihii curly curly ka dhigteen, kulligood waa isku ekaadeen. Maxamed xataa haddaad markuu islaam, waxaan ku dhahay wiilkaygaa u eg tahay. Marka inaan saas u aragna waaye.
Masaajidyadeenana, sidii Jamaal uu dhahayo kaleeto, please albaabyadiina u fura dadkaanayti Lake Street wada taataagan, dadkan Nicollet wada taataagan, dadkan Cedar wada taataagan. Caawinaaday idinkaga baahan yihiin, because masjid kasto, synagogue kasto, temple kasto wuxuu leeyahay shelter, meel dad dhar ay kasoo doontaan, meel dad ay ka qubaystaan, meel dad laga caawino. Annaga muslinaan nahay, diinteenna wayba nafalaysaabo. Marka waxaanan intaas aanan u suubinaynin oo walaalaheen aanan u take care garaynaynin, anigu ma fahansani. Marka aan isku laabanno, aan isla tashanno, aan noqonno dad haddee compassion leh oo xasuusto inaan nahay dad muslimiin ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tusaalihiisa qaadanayo. Waa mahad.